Inaad rumaysaabaa waxay ka horraysaa inaad rumayso maxay? Ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasaa ka horreeya. Haddii, bay leeyihiin, uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu u noqdo bulshaduu hoggaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa, bay leeyihin. Isaguna bulshadu way ixtiraamaysaa, waanay kalsoonidoodana way siinaya. Hadduu isagu sifadaa yeesho, bay leeyihin, bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibilityna, misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saad tusaale u noqon kartaa? Laba commitment ha lagaa hela, bay idhaahdeen. Kow, commitmentka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa values inaad waddo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa lay soo diray. Qiyamka iyo valuega daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad propagate garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay idhaahdaan waa set the example. Adigu waa inaad tusaalaa noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato, bay yidhaahdaan, waad noqonaysaa maxay? Model the way. Waad noqonaysaa hoggaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin ee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan, رب السماوات والأرض baa wuxuu ina leeyahy: يا عبادي إني قد حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina. Si aynu u yeellay inaynan dulmi samayn baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina buu ayuu Rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan, ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo, dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. Ilaahay Qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag, ku sheegay. Waa goormiyo goorma? يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Wardadow, maxaa mu'minow baa Ilaahay yidhi, maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin? Been ha sheegina baa layna leeyahay. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay baa Ilaahay leeyahay. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay? Waxaad adigu samaysay. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: inan Nebi Maxamed hadday waxadda, buu Nebigu yidhi, gacantaan jari lahaa. Yacni gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamiligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. Dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo. Madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo? Idan leader waa inuu noocaa noqdaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay xiwaar dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo رب السماوات والأرض. Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu yidhi: waan imtixaamay, imtixaan baan geliyey. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن baa Ilaahay yidhi. Imtixaankii wuu ku guulaystay Nebi Ibraahim la imtixaamay. Markuu Nebi Ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: إني جاعلك للناس إماما. Dadkan madax kaaga dhigaya, imaam, qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. Nebi Ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambana inay sidaasoo kale noqoto. قال ومن ذريتي buu yidhi, Ilaahow intaan dhalayna. Ilaahay uu jawaabo, waxa lagu yidhi: لا ينال عهدي الظالمين baa Ilaahay ku yidhi. Walow nebina ha dhalee, aniga ballankaygu ma gaadho inta dulmiga samaysa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan qofku hadduu namuudaj, tusaale hadduu noqon waayo, waa practice la sameeya bay leeyihiin, waa tadriib la tababari karo cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, examplena inay iyagu valuega ku noqdaan. Kadib bulshadu ixtiraam iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. Si awgeed baa Ilaahay ambiyadii sifaadkaa lahayd ayaa Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi?
Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniyey ee jidkaa raacay, hanuunkooda ku daya baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay eray bay soo koobaan ah DWS, yacni erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan, ay yidhaahdaan waa waxaan rabno. "Do what you say you will do" bay yidhaahdaan. Sentenceskaasay inta eraya ugu horreeya intay soo qaadaan ayay cinwaan uga dhigaan meesha tan. Wixii aad tidhi waan samaynayaa samee bay leeyihin. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Mar raba buu yidhi waxaan idinka reebay inaan anigu idiin weydaarto, yacni anaa ah exampleka iyo modelka anaa idiin ahaanaya buu leeyahy. Waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayey waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey. Hawl kastoo ay qabanayeenna wuu kala qayb qaatay. Hadday dagaal tay wuu la galay intuu koofiyaddiisa qaatay dagaal iyo hubkiisa. Hadday god la qodayo tay wuu la qoday khandaqiyo wixii markii la samaynayey. Hadday gaajo tay wuu la gaajooday. Saxaabigii u yimi isagoo dhagax caloosha ku xidhay, nebigu intuu cabarada caloosha ka qaaday ayuu tusiyey isagoo laba dhagax Nebi Maxamedna xidhay gaajo daraaddeed. Ka warran madaxweynahagu hadduu laba dhagax soo xidho, maadaan shan xidhanayn markaa? Dabcan waa tusaalu kuu noqdo, gaajadu ku damqi maysa. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam model buu u noqday wax kasta oo uu farayey. Masaajid baynu dhisanaynaa buu yidhi markuu Madiine yimi. Jaajuurkay waxii dhoobada iyo waxay gurayeen buu isna gurayey, waa la gurayey isagoo madaxweynihii ummadda iyo rasuulkoodiiba. Idan haddaad rabto in dadka kaa dambeeya ay ku raacaan oo aad noqoto tusaale fiican, nimankan gaaleed waxayna leeyihiin practiceka koowaad ee lagaa rabaa waa model the way bay yidhaahdeen. Jidka adigu tusaale u noqo. Waxa labaad waxay yidhaahdeen waa inspire a shared vision. Dadka wajhada iyo meesha loo socdo wadaaga, aragti midaysan yeesha, ummadda hanuuniyo meeshaad u waddo ha kula fahmaan, meeshaad u waddo ha kula fahmaan. Waxay dhahdeen mas'alada tani iyadana commitmentska iyagu qorteen, laba commitment haddaad samaysa bay leeyihiin visionka waa yeelanaysaa, waa envisioning the future iyo inaad mustaqbalka arki karto, iyo enlisting others, kuwa kale inaad liisgaraynayso ay ra'yiga kula wadaagayaan. Si kooban haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaan qof indheergarada noqo, qof indheergarada, intellectualkaynu sheegno ama indheergaradku waa maxay? In dheer ayuu garanayaa weeyaan. Qof in fog arki kara, inta caamadu arkaysa ha arkin, meel durugsan arag. Ka labaadna waa maxay? Waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan. Haddaad dadka qancin kari weydo oo aad noqon weydo qof, waxay idhahdaan toolska ugu fiican ee uu adeegsado leaderku waxaa ka mida bay idhahdaan alithaaba waltahdiid waliqnaac bay idhahdaan, abaalmarin iyo ciqaabid iyo qancin bay idhahdaan. Dee systems kastoo jira, nidaam kastoo jira, saddexda shay buu adeegsadaa. Groupka si fiican u shaqeeya in la abaal mariyo, ama ha la dhiiriyo, ama wax la siiyo, ama ha la dallacsiiyo, ama si in la abaal mariyo. Cidda si fiican u shaqayn weydana maxay? In iyana ciqaabteeda la siiyo, la abaal mariyo. Iyo bay yidhaahdaan toolka saddexaad ee uu adeegsada leaderku waxa weeyaan bay yidhaahdaan waa toolka ah aliqnaac, inaad dadka qancin kartid. Ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa ee wada socday aan sheegayay weeyaane, haddaad dee waxaad arkaysa dadka tusi kari weydo, you can't lead, markaa ma hogaamin kartid. Processka saddexaad bay yidhaha ama practiceka saddexaad u baahan yahay leaderkaynu ka rabnaa waxa weeyaan challenge the process bay yidhahdaan. Challenge the process. Qof halkaa uun ku haynaya ha noqonin.
Mudiiradu ama maamulayaashu budgetka iyo intan unbay iswaafajiyaan oo intaasay ku ekaysiyaan oo waa wadaan shaqada. Laakiin hoggaamiyuhu waa qof la rabo dadka inuu raro. Laakiin dadka inaad rartaa mushkilaad tiro badan baa kaa hor imanaya, challenge baad u baahantahay. Sidaa awgeed waxay yidhaahdaan processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahantahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Ha cabsan waxa kaa horeeya, ha ka cabsan wixii aad ka timine, ha ka murugoonin, ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Raadi fursadaha nololeed. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaanay, dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, fursad waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku bay yidhaahdaan kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaalladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacan waa risk midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. ولذلك waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa niman challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha. Cayaaraha ay ku tilmaamaan aan laba cayaarood idiin sheego. Macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay idhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro: waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jariska xornimo maaha taan sheegayna. Yacni ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo.
Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degaya sida shaxdeennoo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuunku u qoran yahay in go'an baa askartaadiyo waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fakeraa: taa haddaad guurto, maxaa jawaabtu noqonaysa? Maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askariga haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana, lixun baad guuri. Haddii laba ka soo baxdana, maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan, bay idhahdeen, enable others to act. Dadka kale u oggolow inay iyana shaqada qabtaan, majaalka bannee. Madaxda iyo leaderska barh baa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaas. Leaderka dhabtii, bay idhaahdaan, waa leaderka dadka soo saara. Waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qorigiisu dhiib weeyaan ile noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari kara. John Maxwell leveladiisii afartaha markuu tirinayey, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay ee dee dadkuna ku qasbana inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u oggolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaya waxaa qabtoo midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad, bay yidhaahdaan, ayuu ku tilmaamaya, waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruitingka, doorashada marka horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioningkana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipmentkana wuu hagaajiyey, bay leeyihiin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey. Dabeetana wuxuu ogolaaday, wuu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofu shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa, wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid "Go ahead, soco", waxay leeyihiin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay, raggu soo saaray helay, waa martabada shan. Labadanba isku dar. Waxay dhahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo halyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunidoo dhan. Visionkii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama بعز عزيز أو بذل ذليل bay ku gaadhi doontaa, visionkaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa visionaa dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipped ka dhigay, majaalkana uu u baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore Carbeed lagu aqoon, Ribciy ibnu Caamir iyo Mugiirata ibnu Shucbi iyo yaa yaqaan, waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beershi iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada.
Idan waa level bay yidhaahdaan, levelada ugu dambeeya ee qaa'idku uu gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strength others buu yidhahdaa. Kuwa kale xooji, wax wadaqabadkana biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad, shanaad miyaaba tani waa tii nami tacaawuna qawi laakhariin. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhahdaan, shajic alqalb aw altaqdiir. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen, maamuusna wixii ay qabteen ictiraaf, recognize the contribution bay yidhahdaan and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well de, shaqo fiican baad qabatay. Marka labaadna celebrate garee, abaal mariyo, ammaan oo abaalmarinta sii. Walidaalika buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu tilmaamayay qofba wuxuu ku fiican yahay. Amiinu ummatii Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, arxamu ummatii biummatii Abibakar. Wuxuu nebigu sheegayey iyagoo nool sida ay kala yihiin. Nimankani buuggooda waxay ku gebagabaynayaan, waxay idhaahdaan xanjada isku haysta bay idhaahdeen bulshada iyo hoggaamiyuhu waa love bay idhaahdaan, kalgacal, jeclaanshiiyo. Practiceska markuu sameeyo bay idhaahdaan, traitskaynu soo tilmaamnay ama sifaadkaynu soo tilmaamnayna uu yeesho qaa'idku, intaa markuu yeesho dhaqamadaana uu ku dhaqmo, waxa dhasha bay leeyihiin kalgacal shacabka iyo madaxdu ay isjeclaadaan. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim? Ma idiin sheegaa buu nebigu yihi xulka madaxdiinna, khiyaar umaraa'ikum, xulka madaxdiinna iyo kuwa u shar badanba ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi xulka madaxdu waxa weeyaan kuwa idinna aad jeceshiin iyana idin jecel, idinna aa u ducaysaan iyana idin duceeya. Maaha madaxdan ku qasabta dadka wadaadkan khudbadda akhrinaya inuu meesha uga soo duceeyo, allahuma aslix wulaata umuurina, halkan ka soo gura. Waa wulaata umuur qasab loogu ducaynayo, laakiin waxaa la rabaa inay niyada ka timaado inuu kasbaday ninkan madaxda in loo duceeyo, inuu kasbaday. Ducadu ma xuma haddaa hadduu shar baday inaad tidhahda ilaah wanaaji, ilaan dadkaa la wanaagsanaanaya hadduu wanaagsanaadee. Laakiin asliyan wuxuu nabigu tilmaamayaa waa qof idina aad jeceshiin isna idin jecel, idina u ducaysaan isna idin duceeya. Ma idiin sheegaa buu nabigu yidhi madaxdiinna kuwa ugu sharta badan leh, hogaamiyaasha ugu sharta badan leh waa kuwo idina a habaartaan iyana idinsoo habaara. Isna xafiiska markuu gale wuxuu leeyahay waa dadkani waa dad baas, ma ummad la wadi karaa baad moodaysaa buu leeyahay, habaar baa ku dhacay. Iyana markay xaggan joogaan waxay leeyihiin madax baad moodaysaa, waa inkaar qabad, wixii meesha yaallay la teg, waxba kama tegin. Idan iyana xantiisa ay habeen iyo maalinba wadaa, isna xantoodu wadaa. Waa kuwa u sharta badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu isweydiin su-aashu waxa weeyaan waa kuwa maqaa'idku. Waxaynu nidhi jawaab waxaa inoogu filan 3 milyan oo bini aadam wixii la weydiiyey la yidhi yaa qaa'ida. Qaa'idku waxa weeyaan baynu leenahay waa ku ammaano leh oo kafaa'o leh oo mustaqbalka arki kara oo maxay waxay soo taxeen leh. Waxaynu nidhi qaa'idku waa qofka sifaadkaana leh, credibility lena leh, kalsooni lagu qabo, kalsoonidana ay abuurto inuu qof run sheega yahay, daacad iyo ammaanana leh oo aan waxa loo dhiibay cunin. Waxaan idhi waa qof practice sameeya, dhaqan leh, shan ah, shantaa shay oo ku xidhan 10 commitment. Intaasay nimankani inoo soo gudbiyeen.
Inta ay soo gudbiyeenna cumuuman haddaynu Qur-aanka iyo xadiidka ku aragno, ka baadhno, waa ku arkaynaa. Idan waxaynu arkaynaa tajribadii bini aadamku uu sameeyey, baadhitaankuu sameeyey iyo wixii diintu ina fartay ee mas'aladan ku saabsani almost inay isku dhadhow yihiin. Waa laga yaabaa inaynu ku kala gedisannahay sidee baa loo samayn karaa daacadnimada tan iyo waxa kale. Innaga factorka ugu weyne sameeya waa maxay? Waa Alle iyo aakhira inuu ka cabsado de. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir ayaa factorka ugu weyne waxa kan abuura. Si kastaba ha noqotay, ayuha alaxiba, haddaad tahay nin guri hoggaamiya, afar carruur iyo hooyadood haddaad hoggaanka u hayso, intan baa lagaa rabaa: inaad mustaqbalkoodana arkayso, daacadna tahay, shaqadanaad qaban kartid. Haddaad shirkad iyo urur hoggaamiso, haddaad iskuul iyo arday hoggaamiso, haddaad hal fasal hoggaamiso, haddaad imaam masaajid iyo inta ku tukato hoggaaminaya tahay, haddaad suldaan iyo caaqil tahay dad hoggaaminaya, haddaad tahay siyaasi ummadeed oo ummad raba inuu hoggaamiyo, sifaadkaa iska baadi doono. Haddaad u dhalatayna sii soofayso, dhaqamadaa laga rabo hoggaanku inuu yeeshana yeelo. Markaasaad helaysaa dadka kalsoonidooda iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkoodaba markaasaad helaysaa. Idinna waa inaynu ku talagallaa haddaynu kuwii Rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno, ilaan dadkan waa la baadi doonaa. Akademiyaad bay dunidu leeyihiin, bulsho kasta raabiya dadkooda, raadceeya dadkooda ah leadership leh, sifaadkaa leh. Dabeetana way sii tababaraana, waxa loo tababaraa qaadada mustaqbalka inay ama waa inaynu raadinnaa ama waa inaynu tababarraa. Innagu labadiiba intaynu ka gaabinnay ayaynu rabnaa inuu samadun ka soo dhaco. Ilaahay dee haddaynu baryada badina wayna siin karaa, laakiin aan ku darra maxay? Ficilkaan ku darro. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.